Israa'iil ayaa ka mamnuucday Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka booqasho ay qorsheynayeen inay ku tagaan Qudus iyo Daanta Galbeed, waxaana sidaa maanta lagu shaaciyey war uu soo saaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil, Tofi Halevi. Go'aankan waa la gaaray, waa go'aan inaan loo ogolaan inay halkan yimaadaan, ayuu sheegay Halevi oo la hadlayay raadiyoga waddanka caanka ka ee Rashiid Israa'iil. Ra'iisul Wasaare Benjamin ayaa go'aankan wadatashi kala yeeshay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada Arbacadii ka hor intaan maanta la shaacin in go'aankaas la meelmariyey. Rashida Tlaib oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin ayaa waxaa laga soo doortaa gobolka Michigan, halka Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliyana laga soo doorto gobolka Minnesota. Labada xildhibaan ayaa aada u dhaliila siyaasadda Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa maanta bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Waxay muujin doontaa daciifnimo weyn haddii Israa'iil labadan u ogolaato booqashada Daanta Galbeed iyo Qudus." Trump wuxuu intaas ku daray: "Waxay neceb yihiin Israa'iil iyo dhammaan dadka Yuhuudda ah, mana jirto wax la oran karo ama lagu samayn karo si loo bedelo maskaxdooda," ayuu yidhi Trump. Safiirka Israa'iil ee Mareykanka Dan Ron ayaa bishii tagtay sheegay in Rashida iyo Ilhaan loo ogolaan doono booqashada si loo xushmeeyo Koongareeska Mareykanka iyo xiriirka ay leeyihiin Israa'iil iyo Mareykanka. Taxsiilayaasha siyaasadda ama falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isbeddel ka yimid mowqifka Israa'iil ay ugu wacan tahay damac ku aadan xiriirka ay la leeyihiin Trump iyo madaxda waddanka Israa'iil ee laba geesoodka ah. Safarka Rashida iyo Ilhaan ayaa waxaa qayb ka ahaa inay ku tagaan dhismaha masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, waana midka ay mamnuucday iminka dowladda Israa'iil.